Xanuunsanaya, xanuunkiisaa ku cayday dhahday gabadhaas. Wallaahi aniga dhan aada uga xumaaday. Dadka masuubooyinkaabay balaayada ku dhacdaa. Hantaa aragta naag nolosha ka dhacday oo saa u rafqaansanayso oo saas u kurkurinayso, waa naag masuubo. Bili-aadankay u gaftaa, caruurta bili-aadankay caydaa. Ilmo xanuunsanaya xaa ka caynay? Xataa ilmo caafimaad qaba baan cayin karin anigu, iska wadaa ilmo xanuunsanay. Ilmo maxaa u caynay? Ilmo yariis maxaa ka caynay? Ubadkaa la caynayaa. Ilmihii xanuunsanay lama dhaafayo, kii caafimaad qabay lama dhaafayo. Saanaa maanta dhan mayg loo haystaa. Hadhow talna waa loo iskaga kaasoo oohinaya, kan baa i helayo. Adigana walaal, meesha waxaa weeye karma waxa la dhahaa jirta. Karma, karma af Jarmal baa lagu dhahaa. Karma waxaa weeye waa nafsiga uu kugu soo noqonaya. Waxa adiga maanta, aniga maanta waxaan samaysto, berri toloba igu soo noqonaya. Nolosha waa saan. Awal nafsiga waaba daahi jira, hadda ma daaho. Hadda qof hantaa wax ka sheegto, maanta qof wuxuu yahay aan ku caayo oon ku maaga, ma aragtay, anigana berri tolo waa igu dhacaa, ma ogido? Anina berri waa igu dhacmaya, karmay noqonaysaa, waa igu soo noqonaya. Soo naagahan meeshan wada jooga, qofka ay ka yar liidato, qofka ay mar ay yar arkaan wax inuu ka yar yaxay, bay saa uga soo wada xidhaan, saan taray usoo kalayaan, tara bay saa uga soo kalayaan. Hadda imika Hodan Online taray saa ugu wada jiraan. Waa naaga wada maseeran, guryahooda Ilaahay ogaya xaalkooga, noloshooda Ilaahay ogaya xaalkooga, ayaga dhan aan wariska hayn, wadankoogii kasoo tegay. Maxaa la dhahay? Wadano bili-aadan imiday, haddana wadanadii bili-aadanka imiday nabad aan ku dhex joogin. Waa dad aan naftooda iyo wax meeshay joogaan aan kala ogeyn. Waa dad ayagoo Jarmalka jooga raba inay isdagaalaan. Ha, deeda kale Jarmalkaa la joogaa, qabiil qabiil baa laysku caynayaa. Wadankii baa laga soo tegay, waa lasoo taariibay, Liibiyaa lasoo maray. Ilaahay kuma darnaaday, xaaladda Liibiyana nin kastaba wuu ogyahay. Liibiyaa lasoo maray, waa lasoo rafaaday, waa lasoo jajabay, waa lasoo kufay, waa lasoo kacay. Ilaahay baa nabad kusoo badbaadiyo ku keenay. Wadanadii bili-aadankaa la imitay baa dagaal la samaynayaa, markaasaa la isballansanayaa, markaasaa geedo hoosteed laysla tegayaa, caruurtiina gacmaha lagu wataa. Maalmo dhow saasay samayn jireen, gacmaha intay wada qabsadaan bay waxay tegayeen geedo hoostooda. So waxay samaynayeen caruurtiina halkaas ay, maxaa la dhahay, halkaabay dhigteen caruurtii, halkana waa isku dagaaleen, telefoonana waa iska duubayaan. Jaahilnimada koowaadba waa taas. Naag noocaasa lamaba sheekaysto. Askartii baa u imanaysaa dhow, waxa lagu leeyahay inta laguu soo fadhiisto, "Ilmihii baa la iga qaatay, ilmihii baa la iga qaatay, Soomaali ii kaca." Sankii, afkiyo iyo maxaa la dhahay, indhahaba biyaa laga wada keenayaa. Waa waxa ayaga gacantooda ku geysteen. Marka ilmahayga intaan kaxeeyo, iminka ilmahayga intaan kaxeeyo, aan naagaan la soo dagaalayo, ma wanaag baa ii soo socda? Ee intaan banaanka u baxo, aan parkinka aan ku ballansanaya naag geedo hoostooda intaan ku ballan, teda kale telefoon iska duubayo, caddayn telefoonka saan leeyahay waan duubayaa. May weli ma umulin. Marka ma wanaag baa ii imanayo? Markaa askarta see igu daynaysaa? Teeda kale qiira mas-uul baama ahay, qiira mas-uul baama ahay. Ilmahayga intaan la socday baaban dagaal la doontay. Markaa ilmahan ma waxaad moodaysaa wadankii caruurta lagu abiyuusayey, lagu dilayey, ayagoo maxaa la dhahay isku xaarka xataa intaan laga marin lagu seexinayey, ayagoo duufle ay dhulka cararayeen, camuuta cunayeen, ayaga dhan boodhka, ayagii boodhka aan la kala karinay? Maad mootiin? Maahan. Ilaahay caruurta waa u nimceeyey. Yurub hantay joogaan walaal, wadankii ma jirto. Wadankii nolosha caruurta ku nool yihiin Ilaahay baa og. Nolosha wadankii caruurta, ilmaha la tumayo, la ulaynayo, la cadaadinayo, aan ilmihii hoos loo fiirinayn, maxaa helay, waxba aan la dhahayn, ma jirto walaal. Meesha waa Yurub. Handaa rabta inaa ilmahaaga mustaqbal fiican siisato, sidee baa u tegay hadhow talna ilmaha layga qaato? Ilmo sabablaan layskama qaato. Wax Ilaahay uu qoraa, haa, qoraalka Alle uu jiraa, laakiin sabablaan ilmo layskagama qaato. Bilaa sabab ilmo layskagama qaato. Waxa adiga samaysale lagaaga qaaday, adigale wax adigale kaa imitay baa lagaaga qaaday. Hal mar hantii lagaa qaatana waa sidii lagaaga qaatay. Kaa dhashana laguma daynayo, xataa dhali doontana laguma daynayo, kii hore lagaa qaatana sida lagaa qaato. Soo ma ogid? Adoo og inay inta ilmo lagaa qaatay, aad halkaad ilmihii kale aad, maxaa la dhahay, aad, maxaa la dhahay, aad waqti gelin lahayd baa ilmo kale dhalaysaa. Yaa kuu daynaya markaa? Yaa kuu daynaya? Kuwa gaalada maa kuu daynayso? Hooyadaa maa dhashay mise aabaha baa dhalay? Kii horaaba kasoo bixin mas-uuliyadiisiyo sababtii lagaaga qaatay iyo wixii laguu diray aa kasoo bixin, ilmo kalaa dhalay. Kaasna waa lagaasii qaadaya. Iyagoon baa u dhalalaysaa, ma ogido? Ayagoon baa u dhaldhalaysaa, adigu iskuma dhalaysid. Kol ilmaha hadii laga qaato si lagaga qaatay. Haddana naagahan, anu naagahan waa ka yaaba, anu naagaha waa ka yaaba, waa kidaafad. Uf, TikTok wallahi maxaa u baranaysaa iga qabato? Aniga TikTok dhan ma aqoon jirin. Bish sanadkan bishii labaad baan bartay. Waxaan is dhahaa TikTok kidaafadiisa urtiisa maxaa ku barayay?
Wallaahi waa meel kidaafada, waa meel quruna, waa meel dadka inta dhimatay ay TikTok iskugu soo urureen. Of hanabsin, hanabsin, maxaa ka wadaa? Naa walaal, dee anigu runtaa sheegaya. Neclaanu dadka intaa hortooda ka dhaho emotional intaan kuu muujiya, gadaashaada walaal kaa caayi maayo. No way, hortaada kaaga sheegay wax. Naagahana nolosha naaga ka dhacay wey, waa naaga wada xanuunsanayo, waa naaga aan dantooda ogeyn. Runtuna waa intaas, naaga aan dantooda ogeyn, naaga aan meelay u socdaan iyo meel kale aan kala ogeyn, naaga aan maxaa la dhahaaye mustaqbalkooga ka fikirayn, naaga aan isdhahayn wadan shisheeye baa joogtaa, aayar socod, qunyar socod. Ma fahantay walaal? Qunyar socod ma kufa, aayar soco, is ilaali, Ilaahay maxaa la dhahay tala saaro. Naaga aan garanayn wiiftay ku socdaan, halkaasay ku socdaan, halkaasay ku socdaan, halkaasay ku socdaan. Ilmaha la korinayaa, lagama fikiraya mustaqbalka ilmaha, lagama fikiraya lacala waxyaabaha sameynaysa ilmahaaga wuxuu u keeni karaa dhib, ma u keeni karaa, ma kugu soo noqon karaa? No, kama fikirayaan. Wadankanay joogto wadankaaga ma yahay? Muhiimadda horta inaa ogaato wey. Ani maanta wadankana joogo wadankayga ma yahay? Kaliya intaasaa igu filan ba. Hantaan ogaado kaliya wadankanaan jooga inuuna wadankayga ahayn, qunyar socod baa noqonaya walaal, aayar baa u soconaya, waan is ilaalinayaa. Ilaahay ka soko, Ilaahay wuxuu kuurintaa socoto, maxaa la dhahaaye, laamiga isku dhigo, ya anaa ku ilaalinaya, laamiga isku dhig kuma dhihin, is ilaali buu kuuri, anna waan kula jiraa. Ninkii toosan oo dariiq toosan qaadana Ilaahay waa caawiyaa, laakiin dariiq qalloocan haddaa qaada, maantana saan u socoto, saan saan, aakhirka meela qofkii soo jiifa soo fadhiisa laga waya, soo jiifa laga helaa baa layidhi. Haddaad joogsan weydo marun baa tulo ma dhahaysaa. Qunyar socodna ma dhinto. Qabiil iyo qolo iyo uskag iyo wax wadankiina niga soo kaxeeyey oo niga soo barakiciyey oo nolol aan haysan baa 24-ka saac isku dagaalaysaan. Qabiil baa dadka saas ugu qabsanaysaan. Tani waa inadeerta, inadeerta cadaab baad xataa u kalaysaa. Inadeer dartii, qabiil dartii cadaab baa ku mudadsanaysaan. Waay qabiil muxuu sheegaa? Muxuu taraa? Muxuu kuu sheegaya? Wax kuu sheegaa baa la haystaa. Waaba soo barakacday, dhulkeeni uu naga soo barakiciyey, wuxuuna keenay qurbo. Qurbaha bili-aadanka ma nala noolaan karnaa? Noloshan ummatan oo na siiyeen aamusnaan ma ku noolaan karnaa? Waxbarasho jaanis baa na siiyey, jaaniska ma ka faa'iideysan karnaa? Iskuullada ma aadi karnaa? Waxaa lagu siiyey shaqo, fursada, ma shaqaysan kartaa? Noloshaada adiga ma dhisan kartaa? Ma dhisan kartid maahano. Dee hay TikTok joog 24-ka saacadood, ummadana cay, ummadda bili-aadankaana ammaan ha kaa weydo. Of, ani waa nacay naagahan, wallaahi ciilay igu dileen. Gabadha say u maagayeen iminka baa arkay, say Hodan Online u maagayeen, aniga dhan jaruuracaasaa iiga kacday. Of, wuxuu soo celinayen maa haddana gabadhaasay saa ugu daba dhakan yihiin 24-ka saacadood, saanay ugu daba dhakan yihiin. Nolosheedii dhannayd inay noolaato, inay biyaha saas loo kabanayo intay kabatay liqdo looma okolo. Waxa u okoleen waa maxay? Waa islaan 40 jir iyo 50 jira oo nolosheedii ay noloshu soo wastay, oo intaa oo hilibkeeda xataa iyadu intay qof ka hadlayso hilibka ma iska soo isa soo cateeya, bal caatay iska soo dhiga, isa soo dhuudhuuba, hilibkan saas bay wada yihiin. Mid kastoo mayg baan qaadataa dhexdaba waa wada saas, wejigii duqabay ka wada noqdeen, saan buu wada urureysaan, because da-doodii bay dhamaysteen, cimrigoogii bay dhamaysteen. Caruur yaryar bay iska dhigayaan, maahan caruur yaryar, dhalinyarnimadii, waqtiga dhalinyartii annaga halkaa ku baashaan lahayn, dhalinyarin annagaa ahe bay naga qaateen jaaniskii. Markaasay TikTok ayagii la wareegeen. TikTok waxay ka dhigeen quran, way noo uriyeen, balaayo Allaha ku riday dumarkaas duqaha. Anu hantaan TikTok jaanis helna, 30 jir wixii ka weyn mamnuuc baan ka dhigaa TikTok. Maba ahanba dee, loogumaba talagelin TikTok. Maxay TikTok ka qabanayaan? Naagta 30 jir hadday dhaafto TikTok, walaal iskaga teg. Waqtigaagi waa wuu ka tegay TikTok, waqtigaagi maahan. Annagaana dambaajinaysin, waana dambaajiseen, booskii baa naga qaadateen, waana ciriiriseen, haddana cayun baa saa ugu jirtaan 24 saac. Of cay, maxaa la dhahay, aflagaado, ceeb, xasarad, maanta dhansaana laysku daba socona. Alla Ilaahayo Soomaaliya, maanta dhansaan waxan bay samaysay, kan bay samaysay. Waxaaba naag inaa ula saaxiibaa u nacay, wallaahi bilaahida. Gabdho fiifiican baa jiro, laakiin kuwii xumaa baa hablihii iyaad moodaysaa qof kasta inuu xun yahay. Dabka munaafaqshida ma aragtay, muumin baa ku gubto. Gabdhihii wanaagsanaaba waxaa moodaysaa qofkii inuu xun yahay. Sas baa ka qabtaa inaad gabadh la saaxiibto. Anu horta sas baaban ka qabaa, saska adduunkan ka qabaa gabadh inaan la saaxiibo, gabadh inaan gurigeyga keensado, gabadh inaan banaanka la aado. Wallaahi bilaahi keligay bay dhaanto nolosha inaan iska socdo, Weligeyna saas baan ahaan jiray, because waxaan isdhihi jiray dadkani wanaagba kuma soo wadaan. Waxaa moodaysaa ummadtii o dhan inay wada xun yihiin. Afar xaboo masuuba ku dhacda arkaysaa, isku wada mid inay yihiin baa moodaysaa. Maogdo same same baa moodaysaa. Maanta dhan waa iska ilaalinay, ilna saana iska hayna, ilna saana iska hayna, ilna saan baa iska dhehe. Haddana dad wada bilaa abaal weeye. Anu intaan arkay waa dad bilaa abaal, dad abaal lahayn, dad abaalkaad u kasha garanayn, dad inay kugu shaqaystaan uun rabo, dad inay rabaan danahooga kugu dhamaysto. Anu Jarmal baan ku arkay. Anu Jarmal Soomaalida joogta quus baan dhigay, quus, quus intaan dhigay, ma aragta, intaan saa u tuutuubay, u tuutuubay, u tuutuubay baa halkaa iska dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay baana faamiligeyga iiga dhigin Soomaali. Ilaahay baana nin Soomaali guriga ii keenin. Wallaahi bilaa, alxamdulilah baan dhahaa, because quus baaban dhigay, waan ka quustay. Waa dad ayaga dhan noloshooda xaasid, xaasid uun kugu ah. Saan yaa yaaba u keeyoon u tegay. Anna habeenkii daacadaan iska ahaa, moogtaha, maadaama dee odagaygina uu joogin. Teeda kale telefoonadana waaba iga baxeenba telefoonkayga. Soo Snapkan ka hayay, Snapkan ka wacay gabadhii. Waxaan ku uri, "Walaalay, lacag baan kuusoo dirsanay oon bankigaaga kuugu soo dirsanay. Meeshan cunto ma taale. Maanta dhan 1dii duhurki, 1dii iyo barhkii meeshan ka galay baa hadda layga soo saaray. Waxba ma cunin, gaajay hayse, ilmihiina waa igu dhex gaajooda, caloosha dhan baa xanuunsanayse." Waxaan ku uri, "Bankigan kugu soo dirna, lacagta iisoo yatir, cunto iisoo kadoo ii keen." Kamana fog gurigooga iyo dhakhtarkan ku jirana, hal tareen baa laysku raacaa. Yacni waxba iskuma jiraan, meelaha shan maxada bay isku jiraan, waxba iskuma jiraan. Fiidna way ahayd, 8dii habeenimona way ahayd, fiid waqti fiiday ahayd. Markaasay igu dhahday, "Waxaan joogaa meel halkaas." Waa meel oo de adise magaalo suuqay joogtayaa. "Suuqaan joogaa, meel halkaas ah, onlineka ka dalbo, ma iman karaye." Waa markaan waan yaabay. Markaasa waxaan idhi, "Walaala, ineel ineel meeshan baadi waa meel laysku danaysanayo." Anoo og markii hore, anoo og in laysku danaysto. Koley hadday daawanaysan TikTok igu jirta, ha igu jirta, hadday daawanayada u taalaa. Laakiin in laysku danaysanayo anoo ogaaba, haddana isma dhahayntay qof dhan oo xaamilo ah, maaragtay, oo kaajoonaya oo dhakhtarka intaas oo dhan ku jiray. War ani hadda anoo xaamilo oo gurigeyga dhex fadhiyo oo 9kii bilood ah igu tiraa dhakhtar baan ku jira, waxaas ii dalbo, onlineka ka dalbo. Marka dadkan Jarmalka jooga waa dad qashina, waa dad dadka ku danaysto, waa dad bilaa wejiya. Iyada intaas markaa keliya baan booqdo, iyada wax saaba u sameeyey maba dhahayo, waxba wax saas uma sameyn. Dad waxaa jira abaalkan u kalay aan noloshayda ay gudi karin, abaalkan u kalay hantana wax yar oo bilaa macni inaad muuto tantaada marka lagugu dhamaysto, maaragtay, way raadiyaan. Anu horta waan ka maskax badanaha, anu naag deganna waan ahay. Anu dadka fudfudud oo maaragtay meel kasta jaf idhaahdo ama meel kasta kalo ama ma ihid. Aad baa u deganahay, aad baan u deganahay. Qofkana waxma weydiiyo, haddana qof kastaba waan fiiriyaa, body languagekiisaan fiiriyaa, asaga dhan siduu yahay aan fiiriyaa. Horta intaan ku badbaado waa intaas, aadaa u deganahay. Haddaan dadka fudud ahaan lahaa, maaragtay, mar hore laiga faa'iideysan lahaa. Waa deganahay. Haana waan u fiirsaday, ana waxba weydiinay, waxbana uga baahnayn. Alxamdulilah, Ilaahayna ma ii baahinba. Waxaa arkaysaa marka dan lagaa leeyahay waa lagu soo raadinayaa, waxaa la rabaa inaad dantooda la fuliso, waxaa la iskaga kaa dhigaya khatar cajiib. Laakiin adiga tan ma ka yeelatay? Tan ma ka yeelatay? Anumaba weydiiyey. Waxaa la iskaga kaa dhigayaa, yacni maba no face baa la iskaga kaa dhigayaa. Marka alxamdulilah, tan anu ilaahna waxaan ugu mahad ceshaa, ugu mahad ceshaa.